Horta waxaa u jeediin meeshaas inay xaafado badan burbureen. Halkaas waa ujeedaa gurigaas dhibaatadaasaa soo gaartay. Waxaasoo dhibaataa soo gaaray yaa loo haystaa? Muuse Biixi miyaa loo haystaa? Dhammaan dowladdo dhan miyaa loo haystaa? Baarlamaanka Somaliland miyaa loo haystaa? Hadda xaafadaas waa ujeediin say u burburtay. Kuwo kaloo badanna waa idin tusi doonaa. Marka aad iyo aad ayay maaragtay dhaawac culus ayaa soo gaaray magaaladii. Dagaal saasoo kale maaha. Dagaal waxaa weeye madaafiic lasoo rido, dhibaatadaasay keenaysaa. Way indhala'dahay madaafiicdan. Maahan madaafiicdii oo Maraykanka oo kale haysteen oo target meeshii loogu talagalay ku dhacayso. Waxaan waa wax maaragtay dhagax la iska tuuraya, indhalahayn, waa meesha hore iskaga dhacaya. Haddaba waa ujeediin say xaafaddan u bursan tahay, kuwa dariska ka daran. Hadda waxaan waa qeyb ka mid a oo hadda maaragtay idiin soo tabinayno Somali Canadian Show. Kala socda waxyaalo badan oo video badan oo lasoo diray baa jiro, ayaguna aan qarin doono, aanu la tusi karin media, laakiinse waaga dambe insha Allah hadduu Ilaa yiraahdo koleyba la istusi doono. Marka xaaladdu meel xun bay maraysaa, meel xun bay ka deganaysaa. In dagaal noocan oo kale ah waa laga fiican yahay. Haddaa fiirisada hadda meeshii waxaa ka dhacay inaba caadi maaha. Hadda buildingkan saddex madfaca ku dhacay, midka ku dhegan afar madfac oo kalea ku dhacay. Video kalaa jiro oo la ii soo diray. Marka magaaladii dhan waa la burburiyey. Garaadada waxay sheegayeen laayaan xabad baana dul marayso, waa waxaanoo kale. Dagaal baan joojinana way lahayn, Muuse Biixi uu ku dhawaaqay. Wax dagaal la joojiyana looma jeedo. Waa ujeedin in weli burburkii meesha ka socdo, maalintii sagaalaad ayay maraysaa. Aad iyo aad baan uga xunnahay shacabka Laascaanood dhibaatada idin soo gaarayso. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Haddaanu nahay miidiyaha Somali Canadian Show, waa ka xunnahay waxaasoo kale. Gurigaas hadda dhaawac culus baa soo gaaray, aad baana uga xunnahay.